Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada caawa daawa doontaana waxaa ka mid ah xogta kulan culus oo magaalada Cayshaca uga socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska beelaha Ciise iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa ka jira in la isla meel dhigay qorshayaal ballaaran oo ka dhana Somaliland iyo sidii looga saari lahaa degmada Saylac ee gobolka Salal, iyo sidoo kale in halkaasi laga dhiso maamulka Guban State? Somaliland oo durbo walaac xoogan ka muujisay qorshaha ay abaabulayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle, ayna doonayaan in ay dagaal uga huriyaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal si guud ahaanba Somaliland halkaasi looga saaro. Waxaan la wadaagi doonaa xogta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo in saacadaha soo aadan uu qaado tallaabooyin culus oo arrintaasi uga hortegayo. Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli la filayo in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb galaan gogol uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo looga arrinsanayo arrimaha la xiriira siyaasadda. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii uu gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji, iyadoona isu imaatinkan uu casuumay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayna ka qayb galeen markaasi xarigjar loo sameynayey xarunta Shabeelle oo xarun dalxiis oo ballaaran oo laga hirgeliyey deegaanka Shabeelle oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi culus oo ay hogaaminayaan ayaa u ambabaxay dhinaca magaalada Ayshaca oo ka tirsan gobolka Siti ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo saldhig u ah ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo ka mid a dhaqanka u waaweyn Geeska Afrika, iyo sidoo kale duqeydaya waxgaradka beelaha Ciise. Waxaa la soo warinayaa in kulan culus uu dhex maray markaasi ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay muujinayaan sawirro lagu faafiyey baraha bulshada. Kulamadaasi waxaa la soo warinayaa in si gaara diiradda lagu saaray xaaladda xasaasiga ee xilligan ka taagan deegaana dhaaxadka Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, halkaas oo ay degto beesha Ciise, islamarkaana uu ka taagan yahay khilaaf culus oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beelaha Ciise. Waxay wararku sheegayaan in la isla meel dhigay qorshe ballaaran oo la doonayo in Somaliland looga saaro guud ahaanba magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salal, si halkaasi looga hirgeliyo maamulka gobol state oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay halkaasi ka dhisayso. Waxay xogo kala duwan ka soo baxayaan kulamadaasi, waxaana la soo warinayaa in si gaara diiradda lagu saaray markaasi qorshaha la doonayo in ciidamo fara badan gudaha loogu geliyo magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salal si Somaliland halkaasi looga saaro. Qorshahan oo ah mid muddo dheer soo jiitamay, waxay wararku sheegayaan inuu yahay mid ay gadaal ka riixayaan dowlado waaweyn oo Turkigu uu ka mid yahay, kuwaas oo doonaya inay saldhigtaan magaalo xeebeedkan istiraatiijiga ee kulaaxaysa maarinka Baabul Mandab. Waxay sidoo kale wararku intaasi kusii darayaan in ugaaska guud ee beelaha Ciise lagala hadlay qorshaha la doonayo in lagu heshiisiiyo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, laguna dhammeeyo colaada ka taagan deegaana ka tirsan degmada Seylac ee gobolka Salal, si loo mideeyo beelaha halkaasi degan, maleeshiya beeleeyadooda faraha badan ee ku sugan deegaanadaasina la hubeeyo si looga horgeeyo Somaliland ayna uga saaraan gobolkaasi, uuna hirgalo qorshaha Villa Soomaaliya iyo Jabuuti ay sida weyn ugu taamayaan ee ah in markaasi maamul cusub laga dhiso deegaano ka tirsan gobolka Awdal si loo soo afjaro qorshaha nidaamka goon ee goosadka ee Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti waxaa lasoo warinayaa in hadda wakhtiga ugu xooganaa gelinayaan iyo dhaqaalaba sidii Somaliland gobolkaasi looga saari lahaa si uu u hirgalo qorshaha maamulka cusub halkaasi looga dhisayo. Tan iyo 26-kii Disembar ee sanadkii ina wedaartay markii Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan, waxa ay soo taraya marba mar ka dambaysa qorshaha ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay maamul cusub uga dhisto gobolka Awdal, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi dhowr jeeroo kala duwan ka dhawaajiyeen in maamulkaasi ay aqoonsanayaan. Waxay wararku sheegayaan in si maamulkaasi si dhaba uu u hirgalo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay gacanta ugu dhigaan gobolka Awdal, loo baahan yahay in lala heshiiyo beelaha Gadabiirsi Ayna qasab tahay in la dhammeeyo colaadda u dhaxaysa beelaha dadka deegaanka ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si meesha looga saaro saameynta Somaliland ay ku leedahay gobolkaasi. Waxaa markaasi dib loo soo cusbooneysiiyey qorshayaal ballaaran oo ay dhowaan wadeen dowladda Jabuuti, islamarkaana la doonayay in lagu heshiisiiyo beelaha Ciise ee Gadabuursi ee colaadeedu ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti haddii ay ku guulaystaan in ay dhammeeyaan colaadda ka taagan gobolka Awdal, waxay ku guulaysan karaan inay helaan kalsoonida dadka deegaanka, uuna hirgaro qorshaha la doonayo in Somaliland halkaasi looga saaro. Somaliland ayaa dhankeeda walaa xoogan arrintani ka muujinaysa, waxaana lasoo warinayaa in xukuumadda Ciro aysan qarsan markaasi tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo doonaya in ay halkaasi ka saaraan Somaliland. Xukuumadda Ciro waxay hadda juhdi badan gelinaysaa ka hortaga qorshayaasha ballaaran ee ay abaabulayaan Villa Soomaaliya iyo Jabuuti oo ay dhabarka ka taagan yihiin dowlado waaweyn oo caalamka, kuwaas oo doonaya in aaggan aysan Israa'iil saameyn ku yeelan. Waxay wararku sheegayaan in xukuumadda Ciro ay si weyn uga baaraandegayso qorshaha ballaaran ee ay doonayso inay kaga hortagto markaasi ficilada la doonayo in colaadda looga huriyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal si looga saaro gacanta Somaliland. Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay wufuud dheeraada u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana sidoo kale jiray ciidamo dheeraada oo la geeyey aagga magaalo xeebeedka Silac ee gobolka Salal ilaa xuduudda Jabuuti si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada Jabuuti ee aaggaasi iyo si aysan uga dhicin markaasi colaad la doonaya in gobolkaasi lagu haloogeliyo. Waag daawadayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsan daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay uga qayb galaan gogasha uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la filayo inay magaalada Muqdisho ka qabsoonto wixii ka dambeeya 1da bisha Februari oo berrita ku beegan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa galabta kasoo degay xubno sarsare oo miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, kuwaas oo ka mid a xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada xubnahan safarkooda ayaa in ay ka qayb galaan gogasha uu cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la filayo in ay ka dhacdo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb noqdaan xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida kuwooda sida adag isugu haysta siyaasadda oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubnaha markaasi samata bixinta ay hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaasi waxaa goobjoog ahaan doona xubnaha beesha caalamka si loo ilaaliyo isku dheelitirka, xilli dhinacyadu uu midba wato ujeedooyin iyo ajadayaal gaara, kuwaas oo ku saabsan qorshaha doorashada soo aadan iyo sida laga yeelayo xilli mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba yahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa ay martigeliso xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka iyo shirweyne ballaaran, iyadoona la filayo in toddobaadkan gudihiisa ay soo gaaraan magaalada Muqdisho xubno uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe oo 2 sano uu soo dhex maray dagaal qaraar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo inay dagaallo culus ka dhacaan deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale markaasi gobolka Gedo. Axmed Maxamed Sile Axmedoobe oo dowladda Soomaaliya waara soo qabashaha xilligaas u jartay ayaa guud ahaanba la kansalay, waxaana markaasi loo sameeyey kansalitaankiisa in la tixgelinayo wadahadallada u socda Axmedoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalaya gogashan, waxaana la filayaa in Deni dhankiisa uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu gogashani qayba noqdo. Wararkan waxay ku soo aadayaan xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi muddoxileedkiisa ka harsan tahay wax ka yar 2 bilood, arrintaas oo dhanka kale sii kordhinaysa walaaca siyaasadda Soomaaliya laga qabo iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada xilligeeda ku qaban waayo. Mucaaradka waxay si weyn uga soo horjeedaan in wax laga bedelo dastuurka iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka, maadaama ay walaac xoogan ka muujinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku marmarsoodo qorshaha doorashadan si uu markaasi meesha uga saaro doorashada in xilligeeda ay ku dhacdo uuna u helo muddo kororsi. Iyagoo mucaaradku tallaabooyinkaasi ka digtoon, waxaa la filayaa in miiska ay soo saaraan go'aamo ku adkaada Xasan Sheekh Maxamuud kuna qusbaya inuu ka tanaasulo qorshaha doorashada.
Qorshaha doorashada qof iyo codka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaga guud ee siyaasadiisa ee ku aadan inuu muddo kor samaysto. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in ay qabanayso doorasho qof iyo coda, welina ma aysan bedelin go-aankeeda, taasi oo cabsi xoogan laga qabo in ay shirkan fashiliso, maadaama dhinacyadu weli si weyn ay isku diidan yihiin, aragti ahaanna ay kala durugsan yihiin. Xubnaha beesha caalamka iyo arrimaha markaasi Soomaaliya dalalka daneeya ayaa si weyn ugu dhegataagaya kulamadan, waxayna dhinacyada ku cadaadinayaan in ay sameeyaan markaasi tanaasul dhinac walba ah si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo doorasho nabad ku dhacda. Gudahaana daawadayaal, intaas waxa kuwa wararka aad kala socoteen kanalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanalkan, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like dheh, kala mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha wararka halkan aan kusoo gudbino.